Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Habeen wanaagsan, akhyaare, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Inta badan waxaa la filayay dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine inuu soo gebagaboobi doono bisha aynu soo dhaafnay ee Oktoobar, laakiin khilaaf iyo ismaandhaaf kala qabsaday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo dhigiisa waddankaasi Ruushka, oo qolo walba ay shardiyadeeda bannaanka soo dhigatay, ayaa waxay keenaysaa inuu dagaalka weli sii socdo. Mukhaabaraadka waddankaasi Ingiriiska afhayeen u hadle waxa uu sheegay in ay ka fikirayeen in dagaalka ugu yaraan uu socon karo ilaa 4 bilood, laakiin hadda ay arkayaan in sanadkiisii afaraad uu gudaha lasii galayo, iyadoo labada dhinac mid walba ay adeegsanaysa turubkeedii ugu dambeeyey si ay dagaalka ugu adkaato. Ciidamada Ruushka bilooyinkii lasoo dhaafay waxay hareereynayeen magaalada lagu magacaabo Pokrovsk. Haddaba magaaladaasi oo ay aada ugu soo dhowaanayeen marba marka ka dambaysa, kamid ah ama ka mid ah goobaha ee loo yaqaano gobolka Donbas la yiraahdo, oo ay waagii ugu dambeysaba ciidamada Raashiyaanku ay dalbanayeen in ay reer Ukraine iska soo wareejiyaan si dagaalka magaaladaasi ama waddankaasi Ukraine uu u dhammaado. Warar maanta soo baxay waxay sheegayaan in magaaladaasi ay qarka u saaran tahay in ciidamada waddankaasi Ruushka ay la wareegaan. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa waxay qoraysaa in askartii reer Ukraine ee magaaladaasi ku sugnayd ay hadda bilaabeen in ay si tarab tarab ah ama jamaaca jamaaca ay isu soo dhiibaan oo ciidamada Ruushka waddankaasi ay isu soo dhiibaan. Qaar ka mid a saxaafadda ayaa waxay muujinaysay sawirro askar tiro badan oo reer Ukraine ah oo ciidamada Ruushiya isu dhiibaysa, inkasta oo reer Ukraine arrintaasi ay inkirsan yihiin oo ay leeyihiin waa saxaafad iyo huuhaa ay Raashiyaanku faafinayaan mooyaane, wax haba yaraatee jira oo ku saabsan in ciidamadeenna ku sugan gobolkaas aagga la yidhaahdo Pokrovsk inay isdhiibayaan waa mid aan waxba ka jirin, ayay leeyihiin. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Ruushka maanta oo Sabdiya waxay sheegtay in ciidamo reer Ukraine oo ku hareereysnaa magaalada la yidhaahdo Pokrovsk bariga waddankaasi Ukraine ay bilaabeen inay isi soo dhiibaan. Wakaaladaha wararka ee dhinacaasi waddankaasi Ruushka waxay leeyihiin waxaa jira askar reer Ukraine oo lagu qabtay meelaan sidaasi uga sii fogeyn magaalada la yidhaahdo Pokrovsk oo ku taala gobolka Donetsk. Ciidamadana waxay bilaabeen, ayaa laleeyahay, waa reer Ukraine, inay halkaasi difaacyo waaweyn ka dhistaan si ay u joojiyaan ugu yaraan horumarka ay sameynayaan ciidamada Raashiyaanka oo maalinba maalinta ka dambeysa gobolkaasi Donbas si aad uu sii qabsanaya. Dhanka kale, ciidamada waddankaasi Ukraine maanta oo Sabdiya waxay sheegeen in ay weli joogaan qayb ahaan magaalada la yidhaahdo Pokrovsk, laakiin dhanka kale intama aysan inkirin, wayna sheegeen oo way qirsan yihiin in magaaladaasi oo hareereysnayd bilooyinkii lasoo dhaafay qaybo ka mid a ciidamada waddankaasi Ruushka ay soo galeen. Koox loogu talagalay gurmarka degdega ah oo waddankaasi Ukraine ayaa waxay leeyihiin xaaladdu waa mid adag, waxayna u eg tahay mid isbedeli karta. Inta badan reer Ukraine marka ay isticmaalaan ereyga ah "xaaladda waa mid adag", micnaheedu waxay ka dhigan tahay gobolkaasi ama aaggaasi ay ku tilmaameen inuu yahay xaaladda mid adag farahooda ayuu ka baxayaa oo waa laga qabsanayaa. Laakiin reer Ukraine ciidamadooda waxay leeyihiin waxaan bilownay arrimaha dhinaca lojistikada sidii aan u adeegsan lahayn, isla markaana ciidamadeenna halkaasi aan u geyn lahayn. Inkasta oo magaaladaasi ciidamada waddankaasi Ruushka ay isku dayayaan in ay wada qabsadaan, laakiin dhanka kaleenta reer Ukraine waxay leeyihiin halkaasi waxaan bilownay inaan geyno ciidamo si gaara u tababaran oo loo yaqaano kuwa commandoska, kuwaasi oo aygaga ay ka dagaalamayaan ciidamada waddankaasi Ruushka gadaashooda lagu daadin doono si at least ay u hakiyaan horumarka ay sameynayaan ciidamada waddankaasi Ruushka, looguna furo dagaal oo doceedyo, kuwaasi oo tashwiish gelin kara habka ay u shaqaynayaan ciidamada waddankaasi Ruushka. Ruushia waxay leeyihiin waan aragnay ciidamadaasi commandoska ah oo lagu daadiyey qaybo ka mid ah aagaga gadaale ee goobaha ay joogaan ciidankeena magaalada Pokrovsk la yiraahdo, laakiin waa jebinay waana ka adkaanay. Inkasta oo dagaal adag halkaasi uu ka dhacay, haddana waxay leeyihiin ujeedadooda maba aysan ahayn in ay wax weyn noo geystaan, laakiin ujeedadooda waxay ahayd oo keliya sida arbushaad oo kale si ay u joojiyaan horumarka ay ciidamadeena ka samaynayaan aagga la yiraahdo Pokrovsk iyo aagga kalente ee la yiraahdo Myrnohrad, labadaasi aag oo ah gobolkaasi Donbas. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Ruushka waxay maanta xilli horeenta ay sheegtay in weeraradaasi ay dhaceen oo ciidamada reer Ukraine.
Commandoska meelo kamid commandoskooda ay meelo kamida kusoo degeen, laakiin waxay yidhaahdeen waa la jebiyey. Ciidamaduna waxa ay bilaabeen in ay horumarkooda iyo dhaqaaqooda ay sii wadaan oo magaaladaasi Pokrovsk ay dhinaceeda usii dhaqaaqaan. Inta badan waxyaabaha sida aadka looga warqabo waxaa kamid ah in gobolka Donbas ay wada rabaan ciidamada Raashiyaanka dhammaantiis inay wada qabsadaan si xooga ama xeelada. Gobolkaasi waxaa ka tirsan labada gobol ee loo kala yaqaano Lugansk iyo Donetsk, taasi oo 10% oo keliya ay ka haystaan ciidamada reer Ukraine, inta kaleente ee soo hartayna ay haystaan ciidamada waddankaasi Ruushka. Hadda waxaa laleeyahay qabsashada magaalada la yidhaahdo Pokrovsk, taasi oo ay ku tilmaamayaan wakaaladaha wararka ee dhinacaasi Ruushka in ay tahay albaabkii laga gelayay gobolkaasi loo yaqaano Donetsk oo ku yaala waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine. Hadda waxa ay noqotay ayaa laleeyahay in mar marka dambeysa ciidamada waddankaasi Raashiyaanka ee aagaasi sii cariirinayaan si ay halkaasi usii qabsadaan. Tani waxay keenaysaa ayaa laleeyahay Moscow oo ciidamada waddankaasi Ruushka in ay usii jihaysanayaan dhinacaasi waqooyiga iyo sidai ay u qabsan lahaayeen labada magaalo ee ugu waaweyn ee aagaasi ku yaala, kuwaasoo ciidamada reer Ukraine weli ay gacanta ku hayaan. Waana magaalooyinka la kala yiraahdo Kramatorsk iyo Sloviansk. Labadaasi magaalo oo haddii ay ciidamada Raashiyaanku gacanta ay ku dhigaan, micnaheeda ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba gobolkaasi hadda ciidamada Raashiyaanku ay gacanta ku wada dhigeen, iyada oo bishan bilowgeedii ay sheegeen in ay diyaar u yihiin gobolkaasi in si nabada ay ku qaataan, taasi beddelkeedana dagaalka ka socda waddankaasi ee Ukraine ay soo gebagabaynayaan. Dhanka kaleento, garoonka magaalada Berlin, caasimada waddankaasi Jarmalka, ayaa maalinnimadii maanta ahayd waxa uu dib u bilaabay inuu dib u shaqeeyo. Sababtuna waxaa weeyaan ayaa laleeyahay markii aagaasi lagu arkay diyaarado drones ah oo meelay ka imaadeen aan la aqoonin. Ma aha markaana oo keliya ee bilihii lasoo dhaafay garoonada Hamburg iyo Berlin iyo garoomo kalente oo Munich ay kamid tahayba waxaa lagu arkayey diyaarado drones ah oo cid iskale aan la aqoonin, iyadoo ay reer Jarmal aaminsan yihiin in diyaaradahaasi ay ka dambeeyaan ama ay adeegsanayaan ama ay soo direen mukhaabaraadka waddankaasi Ruushka oo dagaal aan toos ahayn kula jira waddankaasi Jarmalka. Garoonka magaalada Berlin maanta shaqada ayuu dib u bilaabay kadib markii maalinimadii Jimcada ahayd ee shalay ahayd galabtii uu shaqada joojiyey, kadib markii aagaasi lagu arkay diyaarad nooceeda aan la garanin oo ahayd diyaarado drone ah, taasoo markii dambeynta ciidamada ay ku khasbanaadeen inay si xooga usoo dejiyaan. Markaasi kadib waxaa laleeyahay garoonka iyo howlihiisiiba waa la istaajiyey, laakiin mar kaleenta ayuu maanta dib u bilowday garoonka oo hadda shaqadiisa caadi ayay u socotaa ayaa laleeyahay. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii garoonka Hamburg la yiraahdo, asagana Jarmalka ku yaala, isagana shaqadiisi uu dib u bilaabay kadib markii ay soo baxeen handadaado iyo dhibaatooyin kaga imaanayo qolooyin aan la garanin, kuwaasoo adeegsanaya diyaarado drones ah. Waxaa xusid mudan in dhowr garoon oo ku yaala waddankaasi Jarmalka bilihii lasoo dhaafay lagu arkayay diyaaradahaasi droneska. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Jarmalka, Alexander ninka la yiraahdo, ayaa maanta xilli horeenta waxa uu sheegay in gobollo kaleento oo ku yaala waddankaasi Jarmalka iyagana sidoo kaleenta lagu arkay diyaarado drones ah, gaar ahaan 26-kii bishii Sebtembar ee kal hore ayna kasoo gudubnay. 3-dii bishii Oktoobar ayna kasoo gudubnay, garoonka magaalada Munich ayaa isagana sidaan oo kaleenta loo xiray. Waxaana lagu waramay oo jariidada la yiraahdo Bild ee kasoo baxda waddankaasi Jarmalka ay sheegtay in maalintaasi ay ogaadeen ciidamada booliska ee federaalka inuu jiro xadgudub dhinaca cirka oo isla magaalada Frankfurt asagana ka dhacay ka hor inta uusan Munich ka dhicin. Jarmalka waxay aaminsan yihiin in dhibaatooyinkaasi inta badan uu kaga imaanaya dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka oo dagaalada aan tooska ahayn ay kula jiraan waddankaasi Ukraine uu Jarmalka caawinaad siinayo, isagoo halkaasi u diray taangiyada loo yaqaano Leopard 2, kuwaasoo Jarmalka ay farsameeyaan, ciidamada reer Ukraine hadda ay isticmaalayaan, iyadoo dhanka kaleentana laga yaabo in Raashiyaanka ay kaga argoosanayaan ciidamada waddankaasi ee Jarmalka dhibaatooyinka aan tooska ahayn ay ku hayaan ciidamada waddankaasi Ruushka ee dagaalka ka wada 4-tii sano ee lasoo dhaafay waddankaasi ee Ukraine. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagala. Akhaar, intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.